AJ Family, AI twin ilaa ay goormay dadku siraysaa? Soomaali wax baratay, tagtay, dunida la jaan qaadayso ayuu leeyahay inuu wuxuu doonayaa qalbadooda, yani waxaa weeye inuu maanta waxyaalahan jir uu ka dhaadhiciyo. Bal muuqaalkan aad u jeedaan weliba hadeertaan AI twinka lagugu tusinayo ee weliba aad arkaysid qaabka barnaamijkan, yani waxaa weeye uu u dhacay aa ujeedid, ayuu macnaha AJ wuxuu rabaa inuu kaa gado. Muuqaalkan wuxuu yacni barbar socdaa muuqaal uu soo geliyey AJ maalin hore oo uu lahaa, yani waxaa weeye, walaalkay eg ayaa joogo, walaalkay ayaa joogo, walaaladii ayaa joogaan, waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin wuxuu hilmaamay inaan joogno duni digital ah, hormartay, oo weliba maanta wax walba qof walba uu fahmi karo, caqligiisana uu ka qiyaas qaadan karo. Waxaan arkayay Soomaali badan oo AJ Family meel badan horta kala dagaalsan. Horta AJ Family Soomaali badanoo waan arkay iyadna sidoo kale u hiilinaysay oo weliba barbar yaacayso lahayn, maxaa wiilka laga rabaa, maxaa yani kan loo yeelayaa, maxaa yani waxaa weeye wiilka qabiilkiisa in looga saaro loo doonayaa. Dadyooba yani waxaa mashruuc kusoo qaatay suufta, yani suufta fuusta baan lahay yaa lagu riixay, waxyaala noocaas oo kale ah. Adinkaa bal su-aasha idinku celin oo idin weydiinaye ee AJ Family, maamada miskiinta ah haddaysan hooyadii ahayn, muxuu intaanu dhib u marayaa? Muxuu intaanu dhib ah wuu u marayaa? AJ wuxuu doonayaa inuu isqeexa marka koowaad, laakiin haddana ma yaqaano meel isku qeexo. AJ wuxuu rabaa in yacni uu saaro tuhunka iyo weliba kalsoonidii Soomaalida marka hore ku qabtay inuu soo ceshtuu rabaa, laakiin haddana waddadii uu u mari lahaa ayaa ka xiran. Waddadii yaa ka xiran marka? Waddada waxaa ka xirtay Daahir Calasow iyo asxaabtiisa ayaa waxay keeneen maamada. Haddii maamada la keenay, isaga maxay dhib ku haysaa? Keliya waxaa laga rabaa isaga as simple as inuu dhaho, yani waxaa weye, aniga waxaa la dhahaa ina hebel hebel, ina hebel hebel baa nahay, hooyada hebel hebelayaal lahaa. War Soomaalida waa istaqaanaa, yani waxaa weye taqaano ayay macnaha waxaa weeye iyaga ayaa macnaha Soomaalida waxaa weye dadka keliya is yaqaano isku ah weye. AJ waxaa laga doonaya keliya in maamadan, hooyadan miskiinta ah, uu ku qanciyo isaga dhalashadiisa saxda ah, isagoo weliba xitaa hadday ka codsato uusan tuhun isku qabin. Qofka hadduun tuhun isku qabin waa qofka intuu meel soo istaago dhaho, saas miya ah, haye, diyaar baa nahay. Weligaa ma arki jirtay waagaan yareen, moogtahay, markaa dambi isku og tahay oo su-aal lagu weydiiyo, su-aasha toos muga jawaabaysa? Waxaa la soo booday, qayliyaa la soo booday, waayo you know yourself, yani wax dhibaatada markaas ag geystaad ogta, soo maha? Marka AJ hadda dhibaato muusan geysanin, cidna muusan aflagaadin, cidna yani waxaa weye maanta nafsadiisa wuxuu ka gooyey cidna kamuu goonin, waayo isaga aakhiradiis ka jaran tahay. Maanta hadduu AI twin uu soo hagaajisto iyo hadduu boor soo dejisto iyo hadduu xaaskayga yani waxaa weye maanta uu ku faano xaaskiisii madadaalo gooni ah, hadduu qabiil yani waxaa weye aana kiis ahayn uu ku faanay iyo waxaa weye kulle, horta nasabka wax maaha la bedeli karo, nasabka wax la bedeli karo maaha. Isageen yani waxaa weeye aakhiradiisa iyo dunidiisaba yani ay dhibaysaa. Annaga maanta nama dhibayso, annaga waan isnaqaanaa Soomaali. Aniga kulley Soomaali baan nahay, hadda waan ogahay adinkana Soomaali baa tihiin. Dhaladkaada waa taqaanaa, hooyada aabbaha waa taqaanaa, waad abtirsan kartaa. Nin waxaa tahay maanta meel ku hiran karo, laakiin hirashada waxaa ka horeyso adiga shaksi ahaantaada. Tusaalaha idin weydiinaya, adiga shaksi ahaantaada waxaa idin weydiinayaa, ilaa iyo goorme ayay macnaha kugu qaadan lahayd, mise madadaalo intee leeg ayaad macnaha noloshaada excuse u samayn lahayd haddii maanta shaksi hooyo Soomaaliyeed ah intay ku timaado, adigoo weliba kalsooni isku qabto, inay maanta ku tiraa, "Hooyo maca, waxaan rabaa inaad yani waxaa weeye cunug yaroo iga dhumaad isku egtiine, ciddi ku dhashay, bal yani waxaa weye waxaan rabaa inaad yani maadaama aan barakac iyo yani waxaa weye 4 bilood iyo baraajin iyo dagaalo yani waxaa weye kala yani waxaa weye kala nooc nooc ah, marba weji leh, aan faces badan oo dagaalo ah aan soo marnay, yani waxaa weye barakicii Soomaaliya." Waxaadee ku dhahda, "Maamo hooye, yani waxaan rabaa inaad qanciso reerkiini dadkiini igu xirto, oo weliba yani waxaan rabaa inaan satisfied aan kaa noqdo," ma waa yani jeerjeeraad maraysaa? Waa maya. Adigu maalinaysa waxaa leedahay, "Hooye macaan, aniga waxaan nahay wiil ina hebel ah, ina hebel hebel ah, oo weliba yani ina hebel hebel kasii ah. Adigana haddaad ii baahantood ileedahay, hooye macaan, inaad qancisaan rabaa, hooye diyaar baan ku ahay." Waa qancinaysaa keliya kusha, yani dhib ma sii jira meesha. Intaa markaa kasoo tagno, waxaan arkaya dadyo badan oo barnaamijkan u kala qaadqaadayan lahayn, yani reerka Majeerteena lagu soo duulay, reerka Majeerteena kan la yeel, waxyaala noocaas oo kale ah. Reerka Majeerteen cidna kuma soo duulin, Majeerteenna meesha lama haysto. Waxaa la haystaa waxay tahay nin lagu magacaabo AJ Family oo asaga yani TikToka caanka ah, isaga xaaskiisa caan bay ka yihiin. Waa nin Soomaali ah, annagu naga dhashay, annaga yani waxaa weye dadyow isle waa anigi annaga iyo yani waxaa weye iyo adinka weye dad macnaha qof naga dhex baxsan maaha. Qabiilka iyo waxyaalaha la wareegaysaan xagga dhiga, qabiilka waxaa la wareegaysaan xagga dhiga. Horta haddii arrintaa run ay noqoto, AJ Family hooyadii islaanta ay noqoto, habaar mar hore u burtay, waayo hooyadan miskiinta ah imisay daba socotaa? Bal fiiri, war isbuuc bay daba ordaysaa, weliba hadda isbuuci labaad baa hadda bilowda, isbuuc bay daba ordaysaa ay leedahay.
Waxaan rabaa wiilkan anu dhali, way leedahay maamada, anu dhali, anaa dhalay wiilka, waa wiilkaygii. Hadduusan ahayn inuu wiilkaygi uusan ahayn, ha i qanciyo. Waayo taariikhda iyo isaga afkiisa iyo waxyaalihii haddeertaan tuunka maamada geliya waxay ahayd, maamada calaamaday sheegatay, dadyooga yani waxaa weye kolley soo bandhigtay oo ay tiri: "Waxaan rabaa wiilkayga hebel iga maqnaa, sooma garanaysaan wiilkayga in hebel hebel ahaa iyo weliba gabadha asaga ka weyneed." Dadyo baa lasoo dhigay. Yani waxaa la wiilka markuu idinka dhumaayay siduu ku dhumay wiilka, calaamaday sheegteen, waxay sheegteen xilliguu dhumay, da'duu jira waqtigaas, magaciisa saxda, wixii oo dhan bay keeneen. Haddaba marka intii o dhan haddii la keena, adiga maanta su-aal baan ku weydiinaya, adoo waalid ah oo weliba og yani waalidnimada, yani waxaa weeye booskay maanta dadka ay waalidiinta ka joogta aan ognahay in maanta ubadkiisa qof waalid ah inay ka maqnaado uusan ogoleen, ma ogolaan lahayd in macnaha maanta lagu meermeeriyo, weli waxaa arta lagugu dhigo, xitaa caraatan iyo caay lagu geysto? Waa maya. Kulle calaa kulli xaal, AJ Family horta Ilahay u gargaaro. Isaga waxaan ka gu'inna annaga nagama gu'in, waayo hooyo adig ku dhashay oo hooyada inay tahay aad og tahay inaad maanta horan yani waxaa weye aad ka soo qaado, yani waxaa weye gabar adig kugu fac ah, misena yani waxaa weeye kuwa haybtaa ah oo adig kugu fac camal inaad kaga soo qaadid, weliba saa doontid adana ula dhaqantid, horta aakhiradaada adigay ka jaran tahay, aakhiradaada adigay ka jaran tahay. Inuu waxaan leeyahay AJ Family iyo reerkiisa iyo weliba dadyowga isaga maanta garabka siinayo ha ogaadaan, oo weliba waxaan sheegayaa faamilka sheegeen inay isaga dhaleen, ha ogaadaan aakharo in yani ay jirto, aakharo inay jirto ha ogaadaan. Barnaamijkan AJ wuu sii fogaanayaa, marba weji hor leh ayuu sii yeelanayaa, AJ wuu sii caraatamayaa. Heer hadda wuxuu gaaray lahjadaana ka siin oo ah lahjado yani waxaa weye ka duwan naxariistii loogu talagalay maanta ubad ee waxaa weeye Soomaaliyeed, ubad naxariis yani islaamnimo yani ku dheehan tahay inuu ku hadla la doonayay, kumuusan hadlin. Sorry. Marka waxaan arkayaa oo haddeertaan iftiin iga dhex baxaya waxay tahay AJ Family inuu doonayo arrintan inuu ku mayal adeego, uu ku madax adeego, uu doonayo inuu gacan bidixiyo maamadaas miskiinta ah, uu doonayo maamadaas inuu dhaho "Ani may dhalin," oo ayadna ay leedahay "Anaa dhalay wiilkayga." Yani hooyo wax ka maqan yahay, kan la dhalay iyo kan wax dhalay yani yaa daran baa isleedihin? Kan la dhalay iyo kan wax dhalay yaa dhalay? Waxaan maqli jiray "Nimaad dhashay kuma dhalin" bay Soomaalida dhahdaa, nimaad dhashay kuma dhalin. Waayo sababta waa maxay? Adiga maanta waad dareemi kartaa cad kaa mid ah oo weliba yani waxaa weye aad koriinshihiisii yani intaasoo dhan soo qaadanaysay, waqti aad yani waxaa weeye badan aad ku bixisay, aad yani damacday inaad ka dhigto qof nool oo weliba maanta dunida la jaan qaado, adiga yani waxaa weye aad intifaac macnaha dunidan aad ku marto uu yahay jaraanjaradii yani waxaa weye aad ku guush ku gaari lahayd inuu ku noqdo aad doonaysay. Hadduu maanta intuu gooni kaaga istaaga war uu ku dhaho "Ani hooyadee ma tihid," uu ku dhaho, maxaa samayn lahayd? Yani waad daciifaysaa, weli waxaad noqonaysaa in qof niyadda ka jabsan, niyad jab inteeda la eg ay kugu noqonaysaa. Marka calaa kulli xaal, AJ Family haddeertaan reerka wuu kasii zaahidayaa, wuu sii caraatamaya, arrintu way sii fogaanaysaa. Marba yani qaab hor ula imaanaya, marba qaab hor leh ayuu la imaanaya. AI twin isticmaaliya, maamadaas caaya, Daahir Calasow la dagaaliya, suu doona ha yeelo, isagay kolley quseysa. Annaga waxba nagama gelin, annaga laa mushkilaan nahay, waayo annaga hooyooyinkan waa haysanaa. Maamadaas miskiinta ah waan u damqanaynaa, laakiin maamada haddiibo yani waxaa weye qofkii ee dhashay uu leeyahay "Imaada dhalin," annaga maxaan dhihi karnaa, adeeryaalo macaanow? Mideeda kale, qofaad dhashay kuma dhalin markii le waxaa lagala jeedaa adiga maanta qofaad dhashay ma qasbi karto oo qaangaar ah, ma dhihi karto "Anaa ku dhalay, kaale." Hadduu ku dhaho "Imaada dhalin," imaa dhalan weye. Waayo aakhira unbaad yani kaga ceelbaxaysaa mogi, dunida intaa joogto waxba kama qaadi karto. Waana waxyaalaha waxay kamid tahay kulley aakhiru zamaanka haddeertaa markii la fiiriyo kulley waxaa weeye maanta aad u malaysid waxyaabihii aakhiru zamaanka la sheegay ayayna kulley kamid tahay. Nin qof waalidkiis ka cararayo waa una aakhira zamaan, waayo wax kaloo lagu tilmaamo lama yaqaano. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya hooyooyinka waxaa weeye islaamka ah ee muslimaadka ah, horta waxaan leeyahay Ilaahay idin gargaaro, Ilaahay idin barakeeyo meel walbood joogtaan iyo weliba si walbood ii maqlaysaan.